Xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkii ugu sarreysay gaartay, Baydhabo oo xanibaad diyaaradeed lagu rogay, mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo halkaa ku wajahnaa oo laga reebay diyaarado maanta magaalada Muqdisho laga fasaxay saacadihii ugu dambeeyey, iyo muddo saacado ah oo dadka rayidka lagu xanibay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lafta Garan oo wajahaya cadaadiskii ugu darnaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan go'aan ku gaaray in Lafta Garan loola dhaqmo si ka duwan sidii hore, islamarkaana cadaadis siyaasadeed la saaro. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ay bilowday tallaabooyin ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan, oo maalmihii dambe khilaafkii ugu xoogganaa uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Baydhabo waa magaalo go'doon ah, ma laga geli karo meel aan ka ahayn gegida diyaaradaha. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato arrintan, waxay noqonaysaa mid cuuryaamin doonta hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo maamulkiisa intaba, iyada oo dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay in dhammaan duulimaadyada ay ka xanibto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kaleeto macluumaad xasaasi ayaa laga helayaa sababta maanta gegida diyaaradaha Aadan Cadde lagu celiyey diyaaradihii ku wajahnaa magaalada Baydhabo, mas'uuliyiinta laga reeba markii dib laga fasaxay diyaaradahan iyo arrimo kale ayaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta daawada, kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay xiisada ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaartay meeshii ugu sarraysay, iyadoo maanta laga deeramay isku socodka magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, kadib markii gegida diyaaradaha Aadan Cadde lagu xanibay boqolaal rakaab ah oo u socdaalaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka kuwii ku sugnaa diyaaradaha magaalada Baydhabona la diiday inay kasoo kaceegtamaan halkaasi. Muddo ku siman 3 saacadood oo hakad ay ku jireen duulimaadyada labada magaalo ayaa dib laga fasaxay sida macluumaadku ay tibaaxayaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa ka reebtay socdaalka mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin taageersan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay inaysan mas'uuliyiintan u ogolaan doonin Baydhabo inay gaaraan, waxaana arrintani ku soo aadaysaa iyadoo khilaafa ka dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu yahay mid sii xoogaysanaya maalinba maalinka ka dambeysa. Sidoo kaleeto maalmihii dambe dowladda Soomaaliya waxay dadaal ku bixinaysay sidii xayndaabka hogaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda lagu soo celin lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, arrintaas oo gebi ahaanba fashil ku soo idlaatay kadib markii dadaaladii socdaalka uu galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo ay midho dhali waayeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday dadkii rayidka ahaa, iyadoo reebtay mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii Baydhabo ku wajahnaa. Arrintanse waxay noqonaysaa mid xiisadda sii adkeynaysa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin in la xanibo dadkooda rayidka ah ee u socdaalaya magaalada Baydhabo. Ma aysan soo hadal qaadin in siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi laga reebay socdaalka maanta dib laga fasaxay ee Baydhabo iyo Muqdisho diyaaradaha isaga gooshaya. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay qaadato tallaabo kale oo dagaal oo ka dhan ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Dadka arrimahan ka faallooda qaarkood waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu kaga adkaan karaa si sahlan Laftagareen marka loo eego in dowladda Soomaaliya ay Baydhabo guud ahaanba waxa gelaya iyo waxa ka baxaya iyadoo koontaroosho, sabab la xiriirta in dhanka bariga aysan suuragal ahayn in la isaga socdaalo Baydhabo iyo Muqdisho iyo sidoo kaleeto Baydhabo iyo xitaa deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintaa ugu wacan argagixisada Al-Shabaab oo magaaladan goodoongeliyey. Keliya halka ugu habboon ee Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed intooda badan laga gala waa gegida diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya se waxay awood u leedahay in dhammaan duulimaadada ay ka xanibto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si weyn ayaa isha lagu hayaa xiisadan sii qaraaraanaysa iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaadaysa ee ka dhanka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii dambe lagu eedeynayay inuu iska diiday soo jeedinta madaxda qaranka. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo bilaabay qorshe lagu burburinayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF oo ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Boqolaal ka tirsan hay-addan oo isku dhiibay ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha dowlad goboleedka. Magaalada Boosaaso oo arrintan ay ka soconayso iyo sidoo kaleeto warbaahinta oo Siciid Deni uu kala dirirayo ciidamadan sida gaarka u tababaran kadib markii shaaca laga qaaday inay jiraan kooxo ciidamadan ka tirsan oo fallaagoobay, kuwa oo magaalada Boosaaso ka bilaabaya fal amni darro. Waxay noqotay arrintu mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo ciidamada BSF na weli ay awood buuxda ku leeyihiin magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Waa hay-ad muddo dheer soo jirta, islamarkaana asaaskeeda ay Maraykanku qayb ka qaateen. Waxay kaalin muhiima ku leedahay.
la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada ah, sidoo kaleeto kuwa ku sugan dhulka buuraleyda ah. Balse Siciid Deni ayay u arka hay-addan amni inay caqabad weyn ku tahay howlihiisa gaarka, iyadoo la xasuusta dagaaladii hore u dhex maray ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha maamulkan iyo kuwa BSF ee ka howlgala isla dowlad goboleedka Puntland. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshaha Siciid Deni ciidamadan uu ku burburinayo, cidda uu wakiishay iyo sidoo kaleeto waxaa sabab u noqday in boqolaal ka mid a askartan lasoo bandhigo iyagoo sheegay inay kasoo goosteen BSF. Wararkii ugu dambeeyey macluumaad xasaasi ayaan idinla wadaagaya koorsiintaana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay qorshe halisa oo lagu kala dirayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF, Puntland Security Force. Waa ciidamada dagaalanka argagixisada kaale mugle ka soo qaatay. Waxaa xukumaa ilmo Diyan oo ka dhexla hogaanka ciidamadan aabahooda oo ka mid ahaa asaasayaasha islamarkaana ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidamada. Dhan kale marka laga eego, waxaa ciidamadan taageera dowladda Maraykanka oo qarashaadka ugu badan ku bixiya. Waxay kaalin mugle uga fadhiyeen ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo dhulka buuraleyda ah kula dagaalama maleeshiyaadka kooxaha nabadiidka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab ee halkaa ku dhuumaalaysta. Siciidan waxa uu arkaa in ciidamadan ay caqabad weyn ku yihiin howlihiisa isaga u gaarka, taasina ay sababayso in uu haatan u jihaystay qorshihii ciidamadan uga takhallusi lahaa gebi ahaantoodba loona burburi lahaa. Macluumaadkii la helay waxay daah ka qaadayaan in 214 ka mid ah askarta ciidamada BSF ay kasoo goosteen xeryahooda, kuwa oo isku dhiibay ciidamada BMBF ee maamulka Puntland oo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamadan waxaa la sheegay inay lacago iyo sidoo kaleeto qarashaad ka heleen Siciid Cabdilaahi Deni oo qorshahan u wakiishay shakhsiyaad iyagoo arrimaha ciidamada ka shaqeeya kuna jira baraha bulshada, kuwa oo qaarkoodba warbaahinta laga dheeganaya iyagoo la hadlaya ciidamadan lagu sheegay inay yihiin isoo dhiibayaal. Siciid Cabdulaahi Deni bannaanka ayuu markaa la yimid qorshaha burburinta ciidamada BSF. Lama soo ogaa inuu kaalin mugle ka gaari karo, maadaama hay-addan ay tahay mid aada u fac weyn marka la joogo hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland, qalab ahaan diyaarsan, ciidan ahaan sidoo kale dhaqaalana haysata, ma sahlana in la burburiyo, waxayna taageera mugle ka helaysaa dowladda Maraykanka. Qorshaha ugu muhiimsana Deni uu ku burburin karo waa inuu dhanka Maraykanka ka maro, taasi samaysan dhicin. Sidoo kale hay-addan waxaa daaha gadaasheeda u fadhiya Jenaraal Asad Diyaano oo lagu tiriyo inuu yahay qabiir ciidan, waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu yahay midka mar waliba tallaabooyinka hay-adda guulaha u horseedaya isagu soo dejiya. Waxaa si weyn loo xasuustaa dagaaladii 3 sano ka hor ku dhex maray Boosaaso hay-addan iyo ciidamada ka amar qaata Deni, waxaana loola gacan sareeyey dhammaan dagaaladaasi ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaa u diray. Mar kale ayuuse isku dayaya hay-addan sidii uu kusoo afjari lahaa. Waxaa kale oo Siciid Cabdulaahi Deni uu arkaa in ciidamadan BSF ay yihiin kuwa u adeegaya dowladda federaalka Soomaaliya, haddiise haatan uusan iska qaban ay kusii ballaaran karaan kuwa ugu dambeyn sababi kara in ay fuliyaan awaamiirta ka imaanaysa dhanka madaxda qaranka. Qorshahan ayuu Deni la yimid iyada oo ay soo baxayaan macluumaad tibaaxaya in xil ka mid ah taliyayaasha ciidamada loo magacaabayo Jenaraal Asad Diyaano oo ka mid ah saraakiisha hay-addan ay salka ku hayso.